Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay umuuraha leediin hasala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana oo faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo. Ilaahayna umuurahay leeyihiin oo deg deg ayaa Allah Ilaah u sahal. Qof walba muuqaalka la gareeya. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, awlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walboo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaaha u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaahu u fududay. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey qof walboo leegta ku qabta.
Waxaan leeyahay walaasheen, gabadheennii Ilhaan Cumar, waxaan leeyahay Ilhaanay guul, gobonnimo, maasha Allah. I congratulate you for the victory that you're gonna go back few more years to the Congress of the United States of America. Ilhan Omar, may God bless you and help you. Ay iyada intaasaan leeyahay. Nasiib darro teleefonkeeda ma hayo. Teleefon baan ku dhufan lahaa, waan u hanayn lahaa. Xalay waad ogeedeen inaan dagaal la soo galay meesha, dadka aan maagay, aan idhi, "War maxaad ugu codayn weydeen?" Waayo waxyaaba badan oo saqajaan oo below the belt ah baan ku arkayay Facebooka. Dad aan caqliga ka fakerin baa waxay doonaan qorayay, aflagaada aad u fara badan, edab darro fara badan, saqajaannimo fara badan, xaasidnimo iyo caabuq iyo malax qalbigooda ka wada buuxda oo aan sabab lahayn. Eeg, haddaad cadhoonayso, aad reason haysato, I don't mind. Si sabab lagugu garaabo haddaad haysato, waxaan ku leeyahay baaraka Allahu fiik. If you can't prove, if you can't bring anything to the table, then you're nothing. You're qof waxaa tahay iska maran somadaan garan. Marka aad iyo aad baan runtii xalay uga cadhooday dadka. Difaac weyn baan galay, waa anigii meesha ka hadlay, waa anigii dad badan, ma garanaysaa, dad qaar damiirkooda hurday waan kiciyey, qaar si kale wax loogu sheegay waan ka yara duway halkii qaldanayd, qaar iyagu dhagax ahaayoo aan Ilaahay un mooyaane aan cid kale bedeli karinno way jiraan oo ciiddaa ka badan. Waxa ugu nasiib daran runtii aniga aan aad iyo aad uga naxay waa taan xalay analysiskayga aniga ii gaarka aan ugu maqarsaday waan sameeyaa. Waxaan idhi saddexda reere ugu tunka weyn Soomaalidu waa Isaaq iyo Daarood. Waxa weeye waa Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Saddexda fidmada weligood Soomaaliya ka waday ilaa caawan ay ka degi lahday waa saddexdaa. Taa waxaan u malaynayaa inaan cidina igu beenaynayn, waa haddii aad ka dhalateen saddexdaa reer aan sheegay iyo intiina kale aan ka dhalan oo i markhaati furaysa. Waxaan idhi Ilhaan Cumar cidna waxba kumay samayn, laakiin cilladda loo maagayaan idiin sheegayaa baan idhi. Haddana waan ku celinayaa one more time, mar one more time, si ay meel walba u gaadho, idiin wada gaadho. Waxaan idhi haddaannu annagu Daarood nahay, Ilhaan intayada neceb ee wax ka sheegaysaa iyada ma maagayso. Waxay u maagayaan waxay ka dhalatay Majeerteen, weliba gaar ahaan Maxamuud Saleebaan. Way Majeerteen dee moogta waa la kala reebaayo, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saleebaan waa masiibada ku dhex jirta soomaad garan. Intooda kalena de waxa weeye waa in lagu qurxiyey runta in la wanaagsanay. Halka tolkay waxba uma qariyo soomaydaan garan. Taasaan aanu ku eryeynayna haddaanu Daarood nahay. Intayda kale Hawiya kuu soo hadhay. Hawiye wuxuu kula colloobay ninkii Hawiye ay iska furtay, ay ninka kale ka raacday. U malayn maayo colaadtaa ka horraysay oo ay u qabaan inay jirto, waayo markuu wiilkoodu qabay gabadhooda ahayd oo sanad labadii sannadood ka hore hayaa foodkoodii oo kale meelba lamay marin, saasay ugu wada shubeen. Taasina waa run, tugna ma xado. Anugu bahashada kama sinaysto, runtaa runtaan taabtaa. Waxaa kuu soo haray qolada Isaaq la yidhaahdo. Qolada Isaaq la yidhahdo iyaga dhibaata haysata, dhibaata haysata. U malayn maayo caawo dhakhtar nool oo psychiatrigoo daweyn kara oo garan kara madax dhimirka haya, allahuma ilaa nin la odhan jiray Sigmund Freud haddii aad akhrideen, oo isaga laftiisu waa la dhakhtarka dadka waalan adduunka ugu cilmiga badanna uu ahaa.
Nin waalanna uu ahaa Sigmund Freud. Haddii aad buugta akhridaanoo aad daba gashaan waxyaabaha allayla, kaasunbaa laga yaabaa inuu dawo u heli lahaa. Isna dee beri horu dhintay. Cilladoodii waxa weeye waxay ku waasheen nacayb Daarood la yidhaahdo. Xalay waxaan idhi, haddii ay kari karaan kelmadda da la yidhahdo Qur-aanka way ka masixi kari lahaayeen haddii ay doonayaan, haddii ay kari lahaayeen oo Ilaahay ogol yahay. Da kelmadda la yidhahdo Qur-aanka o dhan bay ka masixi lahaayeen. Dictionaryga iyo af Soomaaliga iyo Ingiriisida giddina waxay da'day ka masixi lahaayeen hadday kari karaan. Waa halka uu nacaybka Daaroodku ka taagan yahay qofka qabiilka Isaaq u dhashay. Kooda xitaa liberalka isaga kaa dhigaya, ku yaro jecla ama dan idinka dhaxayso ama deegaan idinka dhexeeyo, si kale ayuu xoogaa, laakiin waad dareemaysaa in cuqdadani ay ku jirto oo aan laga saari karayn. Qaar baan arkaya halkaa meelaa waxa kusoo qoraya, haa, naagtu khaniisyaday raacdaa, iyada lafteeda caynkana kana. War miyaydinaan xishoonayn? War miyaydinaan gabdha lahayn? War miyaan xaggiina khaniis jirin? War miyaan xaggiina gabadh ilaa jirin? War gabadh gaal guursata xaggiina miyaanay jirin? War goormaad idinku ilmo Nebi Daahir noqoteen? Marka war Soomaaliya, istakfirullahi alcadiim. War dumarka aynu nabadgelinno, war dumarka aynu ka xishoonno, war aynu joojinno kelmadaha aynu ku isticmaalayno dumarkeenna iyo gabdhaheennaba. Salla calaa nebi. War niman yahow, dameer idinma xaarine. Nin walba naag baa uur 9 bilood ku qaaday oo rafaaday oo foolatay oo qaarkood lagu soo qalay oo qaarkood ku fool baxeen oo ku dhinteen. War itaqullah, joojiya dagaalka aan sababta lahayn, dagaalka aan caqliga lahayn joojiya. Ilhaan iyadoo gabadh yar ayaa laga soo kaxeeyey Soomaaliya iyo qaxiyo balaayadii. Caruura halkanay ku kortay. Waxaynu isku leynaynay warlaanay warba u hayn iyo bilay tale, waayo way yarayd. Markaa waa la qaxay, waa la is eryaday uunbaa lagu yidhi. Aabbaheedna wakti uma hayn inuu dacolaad iyo balaayo sii geliyay. Isaga laftiisa ayaa doonayay inuu trauma-hii uu kala yimid Soomaaliya inuu ka masaxmo ayuu doonayay. Allah yarxam, waa ka yimid dhawaan, magaranaysa tii Alla timid. Samidaan fahmin. Marka kumabay jirin. Hadday ku jirto dee saaqadad bay ahaan lahayd sideenna kuweenna inteenna halkan fadhida, ila wada saaqid miidhan baynu nahay bay noqon lahayd. Laakiin way naga leexatay oo waa ta dariiqii, magaranaysa, mustaqiimka ah ee fiicnaa intay raacday, waa ta jaranjarta halka ugu sarraysa gaadhay. Taasoo kale waa la riixaa. Waa adaa la mid, adigaa la mid ah. Maya, adiga laftaadu dhakhtarad baa tahay. Inaad magacaaga ma doonaya inaan afka ku dhufto. Dhakhtarad dhulka wax ku baratay baa tahay, magac leh, meel weyn naga jirtaa. Ma fahmaysaa? Magacaaga ma sheegaye, ninkii qofkii ku gartaa isagay jirtaa. Soomaad garan? Marka inaad truth is truth, ma garanaysaa? And truth hurts. Waayo Soomaalidu aad bay u necab tahay runta, aad iyo aad bay u necab tahay. Soo maydinaan fahmin? Marka walaalayaalow, gabadhana way socota. Bilaahi calaykum, Ilaahay baaba xitaa Qur-aanka war ku faan baa Ilaahay ku yidhi. Waxa wanaagsan ka faan kuma odhan, ku faan. Waa qudwa, waa example fiican weeye. Waxay u noqonaysaa nin walba gabadha yara aad dhashay ayaad odhanaysaa Ilhaam oo kala noqo. Goalkaagu waa halkay Ilhaam joogto waa inaad gaadhaa, waa inaad kula talisaa. Aabbaan ahay, gabadhaydu waa tan 20 bay gaadhay. Had iyo habeen example baan uga dhigaan idhaa daawo. Weliba adigu halkanaad ku dhalatee, iyadoo kelmad Ingiriisi iyadoo la oqoon baa dhulka la keena, halkay maraysana oo adiga arka. Way yaabaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Wallaahi billahi ya." Markaasaad odhanaysaa weliba adiga ka opportunity badan, waayo adigu dee halkanaad ku dhalatay. You born in here, sky is the limit for you. Iyadoo waxa weeye darajada ay gaari karto waa xabadidan tahay, waayo dhulka kumay dhalan. Madaxweyne isuma sharaxi karto, looma oga, sharcigu ma ogola, waayo dee dhulka kumay dhalan. Laakiin carruurteedu way isu sharaxi karaan oo dhulkay ku dhashay. Somaydaan garan? Haddaba nasabnimada ayaan idiin sheegaya waxay tahay. Wiilkii qabay iyada magaciisa ma aqaanay, seedigay magaciisa Allah raajiyo. Carruurtaan abtiga u ahay, ninkii odaygaa dhalay oo aanu xidid nahay baa laga waraystay TV-yada oo layidhi, "Yaad u codaynaysaa?" Soomaali baa waraysanaya oo doonaya inuu dabale iyo qudhun raadinayo. Nasab nasab dhalay. Wuxuu yidhi, "Iska dhaaf aniyo iyada waxaanu isla soo marray iyo waxaanu wada ahaan jirnay wax walba," buu yidhi. "Ma Soomaali iyo gaal baan isgarab dhigaa?" buu yidhi. "Islaama ma gabadhayadii oo gabadh Soomaaliyada baan ag dhigi karaa qof kale?"
Markaa dameerka dameerku dhalay ama dameerta dameertu dhashay ee meelaha ku soo qoraysay, gaalkaasaan u footaynaya, kanaan u footaynaya, iyada ma arki karo, iyadu khaniis bay beri iska garab taagtay. Bal ii sheega siyaasiga Soomaaliyeed ee adduunka u shaqo tegey, meeshuu doonaba ha jooge, oo odhan kara khaniisiinta ma ogoli? Xagguu joogaa, ku nool yahay? Khaniisiintu soo maaha caydhanaad meel walba ku cuntaanee laydinku soo galay, laydin keenay xoolahooda soo maaha? Ila waa taxpayers, oo weliba taxpayers aad quwad ula weeyo, wada successful oo wada professional oo lacag aad iyo aad badan looga goosto. Sidee baad uga maran tahay? Markaa cilladda idin haysataa waxaa weeye, horta la yaab ma lihidin oo waddankeenni trauma nagaga soo dhacay. Qof kastoo Soomaaliya ka yimid waa dhaawacan yahay. Qalbigaynu ka wada dhaawacannahay, mooraalkaynu ka wada dhaawacannahay, xanuun baa ina wada hayaa. Laynama therapy laynaguma samayn saynu nimid, assessment xitaa evaluation maskaxdeenna laguma samayn iyo dareenkeenna midnaba. Waxaynu qabnaa depression baynu wada qabnaa, laakiin waynu wada qarsannaa gidgeed. Waa schizophrenic iyo bipolar baynu wada badannahay, runta wanaagsan waaya. Intaa waxaa kuu dheer, waxa wanaagsan isma farno, wixii hagaagsanaynu aragnana waynu ka soo horjeedsannaa, opposite-kaynu qaadanaynaa, which is not right.